Munaasabadan oo isugu jirtay furitaanka jaamacadda Sky University ee arday gaaraysa ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jabinaysay machadka Sky oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano ururka haweenka qaranka, siyaasiyiin iyo arday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Marwe Canab Xasan Cilmi iyo siyaasi Axmed Cumar Gaagaale oo munaasabadda furitaanka jaamacadda Sky University ka hadlay ayaa si wadajira usoo dhaweeyey jaamacadda cusub ee maanta xarigga laga jaray, iyaga oo ku booriyey mas-uuliyiinta jaamacadda inay xoogga saaraan sare u qaadista tacliinta sare ee dalka.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa jaamacadda Sky iyo maxadkeedii ay ku bilowday inay dalka iyo dadkana wax u qabtaan. Waxaan leeyahay ardaydaas 89-ka arday haddana u guuray jaamacad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, idin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay oo kale, waxaa la dhihi jiray waagii hore dhalinyarada madaxda berrito, laakiin waxaad beeniseen inaad tihiin madaxdii berrito, aad tihiin madaxdii maanta, maadaama Maxamed Yar uu hogaaminayo jaamacad iskaa uu ku qabsana kusoo bilaabay inuu dalka iyo dadkana wax kusoo kordhiyo, madaxaad tihiin.
Jaamacadda waxaad aragtaan inaysan jaamacad caadi ahayn, sababtoo ah waxay ku bilaabeen practical. Aniga waxaan la kulmay arday kala duwan. Runtii tayada jaamacooyinka aan soo arkay qaarkood ardada ka soo baxday xoogaa inay cabsi kusoo baaseen aad moodaa, laakiin jaamacaddan erey oo aad ay aad aan ugu farxay, sababtoo aniga ardaynimaa soo maray, marka experience aan idinku sheega. Jaamacaddan waxaan ku aaminay oona idinku soo hor fadhiistay anoo taageeraya ayaga markay yidhahdeen jaamacadayn waa practical.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Maxamed Axmed Xaashi oo ka hadlay madasha xarigga looga jarayay jaamacadda Sky ayaa si aada usoo dhaweeyey jaamacadda, isaga oo maamulka jaamacadda uga mahadceliyey in jaamacadda xarunteedu ay ka furaan degmada Hiliwaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan xafladan kasoo qayb galo lagu furayo jaamacaddan, weliba jaamacaddan iyadoo laga furayo degmada markaa aniga aan mas-uulka ka ahay. Aada baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta degmada Hiliwaa jaamacad laga furayo. Taa waxaa farxadda iyo maxaan ku idhahdahay iyo dareenkaas aan sheegay u dhalinaya waktigaan aniga meesha tegayay ee la ii magacaabayay degmadaas jaamacad iska daayay dadka maxaan ku idhahdaa ya Allah ya Allah ay kusoo bixi jireen. Aad baan ugu faraxsana maanta inay halkaas degmadu gaarto.
Gudoomiyaha jaamacadda cusub ee Sky Maxamed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha jaamacaddan ku kaliftay in ay furaan iyo sidoo kale heerka jaamacaddu ay wax u bari doonto ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii aan soo marnay ilaa maanta meesha aan taaganahay haddii aan leedno. Ugu horeyn waxaan dhihi karaa macadka Sky waxaan furnay sanadkii 2012. Baahida keentay inaan macadkaa furnana waxay ahayd annagoo dhalinyaro ah oo ka qalin jebinaynay jaamacadaha dalka ayaa waxaan fiirinay baahi fara badan inay ka jirto ardayda Soomaaliyeed dhinaca practicada. Waxaan ognahay dad badan oo dhalinyaro ah ama arday ah oo maanta jaamacadaha dalka dhigta ama iskuulaadka dalka dhigta ama dugsiyadii sare dalka dhigta in wax badan oo badan xagga baractikada ay ku liitaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa si aada usoo dhaweeyey jaamacadda cusub ee Sky University, isaga oo tilmaamay in tani ay muujinayso inay soo laabanayso heerkii waxbarasho ee Soomaaliya.
Sida loo wada dhan yahay macalimiinta qiimaha leh, profesorada, kuwii annaga wax noo soo taray, waxna soo baray oo halkaan maanta uu nagala joogay, hadda uu ka kacay guddoomiyihii jaamacadda Lafoole Professor Siraaj, iyo inta kolleega aan nahay iyo dhalinyarada maanta yacni u baraarugtay inay waddankan u istaagaan aqoontiisa, inay soo celiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay maaragtay ku celiyaan maaragtay cala aqal maaragtay ee dalkii inaysan kaga cararin sababo fara badan awgood. Waxa ay mudan yihiin saraaxatan wax laga taariikheeyo iyaga laftirkooda, maxaa yeelay weli waxaa socda waddankii Soomaaliyeed ee burburay ee la waayey dib usoo noolay.
Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.